Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isbitaal maxaa ka cusub? Chelsea waa iskeetay, finaal waaye oo FA Cup. Chelsea iyo Man City kuwii ugu dambeeyay oo finaala sita laga qaaday. Hadda macalinkii ku meel gaarka ahaa hal kulan uu leeliyey. Xidigaha Chelsea waxay ahayeen kuwa buriyaba Rosonaba. Ilaa maxaa ka cusub? Macalinka cusub ee haatan isku bandhigay naadiga Blue, xidigaha weynaya mundiyaalka, kuwa shaki ku jiro, Gary Neville. Arsenal itixaadkii waa dhaaftay. Haddana waa inaa xitaa anaga aaminaa inay yihiinba kuwa qaadi Premier qaadi karaba. Ilaa maxsan naadiga Madrid maxaa ka cusub? Barki maxaa ka cusub? Kulankii caawa barax ku dhamaaday Cajuusta iyo Milano. War saaxiib bay Samsaara layta anaga loobina ilaa sheerta. Chelsea ayaa iska xadis final FA Cup-aha. Maanta waxaan dhahaaba Chelsea xilligaa camal haddii la yidhaahdo finaal u socotiin oo FA Cup ama koobka kooxaha adduunka ama Premier League ama Champions League waa tagaanba. Maanta la dhahaaba Chelsea caanay ku tahay haddii loo waakaas finaalka kooxa qaar ma yaqaanaan. Arsenal ma taqaano. Southampton waa qaraacday oo dhahay finaalka waa kaasaa, ma u gudbi kartaa? Ayadoo fila imaaday sida ka qaadaba. Hadda maanta Blue waxay garaacday Leeds. Saaka waxaa la dhahaaba laba kusoo dhaafay Leeds adkaata kulan barnac, laakiin waxay dhaheenba tan finaal waaye. Waxay dhaheen wixii hore kaftan waaye, Premier League waaye, waa la ka badi karay, laakiin haddii la dhaho finaal waaye anaga waa taaganahay. Midda kale, xidigahan ayagaa buriye Rosna. Maantay waxaan arkayaba Enzo oo ku faraxsan macalinka habsiinaayo, marxabeenaayo, Sanchez oo marxabeen habsiinaayaba oo dhahayaba waa kana macalinkeena, waa kana macalinkii lagu hogaamina FA Cup-aha. Reece James oo riixayaba taageer sabci. Waxaa leeyaaba hadda xidigahani waxay ahaayeen kuwo ka dhan ahaa Rosna, beenna ma ahayn. Enzo ka dhan uu ahaa, Cole Palmer ka dhan uu ahaa, Sanchez inkastoo mar uu safaayay ka dhan ahaaba, laakiin maanta waxay muujinayeen inay leeyihiinba adi waxaa tahay the real manager. Keliya waxaa dhiman in lagu dhaho waxaa tahay macallinkii rasmiga ah ee adiga Blue. Blue caanay ku tahay inuu koob siiyo macallin ku meel gaara je ay ku qaadeen. Maanta waxaa la dhahaa champion lagu qaado macallin ku meel gaara ay ku qaadeen Blue. Marka ninka waxa la wuxuu ahaa miday xidigaha taageerayeen. Kulankiisa koowaad guulnaa, kii baxayay waayaha waa la garaacay, le jugtaa lagu haayay ihiliya. Hana iloobin kan caabiyuu ahaa. Markii ninkaas la magacaabay wuxuu dhaaba kan iga tegaayo ninka Pep hakiye waaye, waa sii heesanayaa, waa loo fadhiistay. Adaa go'aanka leh, waxaa keenta la qaadanaynaa. Laakiin maantay kulankiisii koowaad waa uu badiyey kumalgarkaba. Hana iloobin ninkan ka hor wuxuu leeliyey saddex kulan adiga Chelsea. Kulan wuxuu la kala barjagalay Pep Guardiola, waxaa ka badistay nadiga Fulham. Maanta wuxuu garaacay Leeds, final uu geeyaba. Ninka khatar waay, khatar waay, ama kuusa khatar waay. Adi galabta kulankiisa koowaad finaal uuba ka xali Chelsea yaalayaaba, waana qaadi karaa. Hadda Chelsea iyo naadiga kubadda cagta Man City inay ciyaaraan finaal waxaa ugu dambeysay tobankiiba jacda xilligay dhaheen ja waaye Chelsea qaadayso, jalaba ku xargoonayo. Chelsea qaadayso jacda, waxaana ku xargoonaya jalaba. Hadda waxaa leeyahay macalinkii ku meel gaarka ahaa aaba la maqaam eh Wembley la imaanayo, Pep Guardiola oo dhahayaba ani waxaan ahay kii kusoo hakiyey, kugu celiya barbaraca hali halka kuu diiday inaad badiso adiga Chelsea garacdaba. Hadda wuxuu leeyahay finaala kuu taaganahay. Chelsea haddii loo finaal waaye ma samayn kartaa, ma qaadi kartaa Pep? Laakiin taxaan waaye xala maxaa dhahayo Pep. War Pep wuxuu buriyey Klopp, adi Klopp buu buriyey adi. Marka hadda waxaa leeyahaaba finaalka Chelsea Man City waayeba. Laakiin caawa Chelsea waxaa isku bandhigay Iraola, macalinka Bournemouth. Jakatoor waaye yarkaas, macalinkaas Bournemouth haayo weerar iyo ataag iyo raacasho iyo kuudilaaba. Waxaa laga yaabaa wuxuu isku bandhigay oo xitaa hadda la yaabaa inuu xiiseynayo inuu noqdo macalinka cusub inadig Blue. Kaliya waxaa dhiman inay Blue wacaal u furto, la hadasho, isoo qaataba. Xitaa waxaa leeyahay ninka wuxuu rabaa inuu sii joogo Premier League, balse uu qabto koox weyn. Blue waay firaaqaa tihiin. Ani waxaan Iraola macalin, waxaana Bournemouth soo leelinayay, Bournemouth laga yaqaano, soo garaacay Arteta, garaacay Michael Carrick, garaacay Pep Guardiola, garaacay Arne Slot, garaacay Antonio Conte. Wuxuu leeyahay ani waxaan ii heesta background fiican Bournemouth inta ani joogay xidiga bixisay, xitaa ay lacag ka bixisay, Dean Huijsen iyo Illia Zabarnyi iyo Aawey kadib mas dhaday Cabdi Samaayo wuxuu leeyahay waxa xataa haba macallin soo saar fiicanba oo xidigo bara adduunka laga iibsadaba hadda musharaxa waaye. Xitaa waxaa leeyahay asagaa xiiseynayo inuu noqdo macalinka cusub ee Chelsea. Xitaa waxaa leeyahay jeclaan layaaba inuu qabto naadiga Blue, inuu sii joogo horaanka Premier League, balse uu qabto naadiga Blue ah koox weynba. Marka Chelsea oo final imaaday, musharaxiisa macalin cusub oo waaweynka ah aragaba. Dhinac kaleeto, xidigaha waaye mundiyaalka iyo kuwa waayi karaba waxaa waayey Hugo Ekitike, waxaa wey karo Estevao iyo Yamal, waxa waaye Xavi Simons, waxaa wey karo Mikel Merino, waxaa wey karo James, iyo xitaa waxaa waaye Rodrigo, xitaa waxaa waaye Militao, waxaa wey karo Romeo, waxaa wey karo, waxaa waaye Gnabry, waxaa waaye Griezmann. Waxay yihiin xidiga qaar waaye mundiyaalka, qaarkoodna ee mundiyaalka way karaanba. Marka ragga xoogaa shucaaca ku jiro sida Estevao iyo Yamal iyo Mikel Merino iyo Reece James iyo shaki ku jiro iyo Romero. Raggana qaarna waa waayeenba, sida ninkii ugu horreeyey Rodrigo, kow ninkii lagu bilaabo waayaba. Kadib waxaa soo raacay Hugo Ekitike, kadib waxaa raacay isbuucan Xavi Simons, waxaa sii raacay Gnabry, shalay waxaa raacay Militao. Dhinac kaleeto, aabbaha dhalay Ansu Fati wuxuu leeyahaba annaga maku soconno, ma ku laaban Barcelona, weli waxaa rabnaa inaan sii joogno naadiga Monaco. Wiilkayga inta ku dareemaniroro boosuu ka haystaa, wuu cayaarayaa, qandaras Barcelona wuxuu dhacayaa 2028. Waxaa rabnaa inaan sii joogno, xitaa aan ka salno Barca ku laabananaba. Maxaa Barcelona waa soo xumaysay, waxa u sabxan fawaaxisho, waxaa rabnaa inuu sii joogo naadiga Monaco. Hadda Ansu asaas ku dhigay. Ansu xilliguu soo baxayay, hadda Yamaal markii la baranayo, Yamaal waxaa la bartay kasii yar Ansu Fati, laakiin Yamaal wuxuu ku soo baxay xirfad saafiya iyo raacasho. Ansu Fati raacasho ma lahayn, laakiin laacib buu ahaa. Laakiin maxaa dilay? Raacasho la'aan iyo qabweyni. Laakiin Yamaal his muxuu ku leeyahayba, Yamaal wuxuu kugu raacanayaa san caadi ahaynba, wuxuu ku bixinaa ku bixinaaba, wuu ku raacanayaa, wuuna ku dilaaba. Laakiin Fati markuu soo baxayay raacasho ma lahayn, isla weyni, taataag. Anigii waxaa Ansu Fati yahay ninka waxa dhaxal dambiyo Messi yaa baxay, lambarkaa loo sixiray, waa laga sii waalay. Hadda maxaa muxuu leeyahay? Wiilkayga baaka ku laabanayo, intaa sii joogeynaa, inta aan habi ku nahaba. Madrid waxay leedahaba Nico Paz waa qorshaheena cusub xagaaga. Waxay leeyihiinba haddiiba seasonka dhammaado waa soo ceshanaynaa Nico Paz. Maxaa yeelay Real dhax masadooyo waaye, dhax eber waaye. Yarkan koomuu hayaa, yarkan koomu isku hayaa, jacuu ku soo celiyey. Fiiri, laba kul seer ay Inter Milan garaacday, intee laba la horumareen aa laga keenay, laba la sii horumareen aa laga keenay. Hadda waxaa leeyahay xidigan Real waxay leedahaba waxaa qorsheena soo ceshno Nico Paz. Heshiis waxaa ku jiray haddaynu ka helno inaan ka soo ceshno Como. Hadda xidiga leeyahay tabar waa cadcadka waaye, Madrid waaye, laakiin wuxuu tagayaa Real oo baxday bilaa koob seasonkii labaad. No league, no Del Rey, no Super Cup, no Champions League, no nothing ba. Kii labaad waaye. Waxaa ugu dambeysay 16 sano inay weyso Madrid laba xilli hal kooba. Hadda waxay qorshantaa inay soo ceshto Nico Paz. Dhinac kaleeto, Gary Neville wuxuu leeyahay isbuucan waxaa aaminay inay Arsenal dhaaftay imtixaanka ugu dambeeyeyba. Wuxuu leeyahay Arsenal waxay dhaaftay imtixaankii ugu dambeeyey. Wuxuu leeyahay hadda waxaynu aaminsannahaba in Arsenal iyo Michael ay gudbeen imtixaanka ugu dambeeyey Newcastle ba. Still wuxuu leeyahay isbuuca dambe ama kan ku xigo waxaynu sugnaa City inay kufto, Arsenal badasaba. Wuxuu leeyahaba hadda, wuxuu leeyahaba waxaynu arkaynaa ifaalka, arkaynaa wixii ugu weynaa oo laga dhaxlay Arsenal iyo Michael. Maxaa yeelay waxay iyagoo hadda mudan yihiinba in lagu ammaano inay isbuucan dhaafeen kulankooda ugu adkaa Newcastleba. Hadday dhaafeen, waxay ahaan doonaan kuwa sii dhaafo kooxaha Fulham iyo sii dhaafo West Ham iyo walaa Burnley walaa Palace, balse waxaa sugi doonaa inay mar kufto nadigii Man City. Still wuxuu leeyahaba waxaan aaminsanahay in kooxda Arsenal iyo Michael ay qaadi karaan seasonka Premier League ba.
Wuxuu wax xaraba lahaba, iyagu waxay yihiin kuwa qaadi kara EPL-ka. Keliya waxay rabeen inay ka adkaan Newcastle oo ahayd halka meel oo lagu gaadayay. Waa moodeen hal kumood, saddex kumood, laba kumood. Wuxuu leeyahay waa moodeenba. Keliya wuxuu leeyahaba waxaynu sugnaa City inay kufto. Arsenal ma celi karaan kooxaha Fulham walaa West Ham walaa Burnley walaa Palace, laakiin waxaa ma ka imaan kartaa booni waaye, shaki ma ku jiro, waxaa ka imaan karo. Laakiin wuxuu leeyahaba ugu dambeyn meeshii Arsenal lagu gaadayay waa moodeen. Hadda waa inaan ku aamanaa, waa inaan aaminaa inay yihiin weli kooxda ugu cad Premier League qaadka raba. Ugu dambeyn caawa kulankii derbiga Itaaliya, derbida Itaaliya, cajuusta iyo Milano barax ku shiinba 0-0. Inkastoo laakiin Juventus intay gool dhalisay, uu dhashay Thuram dhalisay, loo fiirsay VAR loo fiirsay offside, laakiin waxaa lagu sii caawa barax hal ilo kulankan kulan bareejo waaye. Haddaa maqli jirnay intaa bareejo, hadda kulankan waa wuxuu ahaan kulan bareejaba, walaa Milano walaa cajuusta. Mar kale caawa barax ku baxeen ba labada kooxood 0-0. Inkastoo laakiin caawa Milan la weeraray, lala cayaaray, attack lagu sameeyey, gool laga dhaliyey, ay isdifaaceenba. Isha saxabiyaal sii gobinayaa wixii sport ka yimaado waa inoo bir subax hadduu Ilahay rasa insha Allah saxabiyaal.